Guddoomiye ku-xigeen, madaxweyne, senatarada, xildhibaanada oo Puntland iyo wafdiga ka socdo, in alle intii joogto saxaafadda, waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, mudan madaxweyne, kama agdheera Cabdiqaybdiidtiisa isku dariiqaan nahay. Annagu waxaan aragnaa heshiis ciddaan Hawiye ayan qayb ka ahayn inuu meesha ka socdo, mana ugu daraahayno qof. Maxamed Cabdulaahi Farmaajaa sameeyuu haayo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona dalkan wanaag kama rabi, gobollada kaloo laga yimidna kama rabiyo, oo hadda cidna ku eedmayno, laakiin isaga keligii waayo. Waxaan codsanaynaa laba un in mid la yeelo: in doorashada hadda la qabto oo waqtiba lagu wakhtigeedaba lala sugin, iyo in xukuumadda la dhammaystiro ka bacdina howsha la galo. Intaasaan codsanaynaa. Haddayaan saas ahaynna, takrifalka uu nagu takrifalayo ayuu nagu hayaa. Idinka waxba idinma haysanee, inaad saas ogaateen aan rabnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.